Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan idinka soo gudbinayno magaalada Hargeysa. Barnaamijkan oo aan ku wareysanayo Ambasador Siciid Cabdifataax Siciid Axmed oo ah diblomaasi reer Somaliland ah, horena uu ahaa safiirkii waddanka Somaliland u fadhiyay dalkaasi Ireland, haddana ah siyaasi madax bannaan oo ku sugan magaalada Hargeysa. Waxaana jecelahay inaan dhowr qodob ka wareysto. Cabdifatax, marka hore kusoo dhawo telefishinka qaranka.
Aad baan runtii ugu faraxsanahay, waadna mahadsantahay Maniir. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb galo programkan waraysiga ah.
Waayo Cabdifatax, koley dhowr arrimood ba wax kaa yar weydiin doonaa. Waxaan jecelahay marka hore inaan wax kaa weydiiyo sidaad la socoto siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland muddooyinka ugu dambeeyey waad la socotay, walow laga yaabo in dhowr jeer hore wax lagaaga weydiiyey. Maxaa ugu dambeeyey, xagayse maraysaaba silaad imka siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland?
Runtii labadii sannadood ugu dambeeyey markaad eegto wixii dee xukuumadihii hore lasoo qabto oo kale, dee xukuumad walbo joogtay runtii waxbay dee qabatay, ama taa noqota tii Riyaalaha ama tii kasii horreysay. Laakiin iminka waxaad moodaa in runtii waddadii sax ahayd ay kusoo dhacday siyaasadda arrimaha dibadda. Sababtaan u leeyahana waxa weeyaan xidhiidho badan oo caalamkoo la sameeyey, wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya aanu jirin oo dee ugi qodobkii 2003dii golayaasha qaranku ay soo saareen inaan lala hadli karin Soomaaliya, tii oo 5tii February sanadkii hore soo dhaafnay golayaasha qaranku ansixiyeen in wadahadallada la furi karayo, tiina runtii caalamka maanta ay u aragtay Somaliland diyaar u tahay wadahadal inay arrinkeeda goon iskutaag ama madax banaanadeeda ay ku gaadho. Taasina aad mooddo in runtii xukuumaddu dhiirigelin weyn ay gelisay. Waxyaabaha kale muhiimka ah waxa weeye, haddaad eegto dee berigii hore may jirin, waxaynu lahayn yaynaan wada hadlin. Mucaawinooyin badan baa imika furmay oo hadda wadahadalka ku salaysan Somaliland ay furtay Soomaaliya. Haddaad eegto shirkii London oo kale, wuxuu ahaa qodobka February 23keeda sanadkii aan soo dhaafnay, qodobka saddexaad buu ahaa in Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlaan iyo dowladda TFG da iyo cidda bedeli doonta. Isla sanadka aan soo dhaafnay May, Turkiga waa tii la tegay 31keeda, qodobkii sideedaad buu noqday qodobkii London ka soo baxay ahaa qodobkii saddexaad marka hore. Taas hadalna si anba qaado wada hadallada. Hore umay dhicin in la yidhaha Soomaaliya iyo Somaliland oo statementka kaleer saa loogu qoro inay wada hadli karaan. Guulahaas oo kale ka kaale waxaa timid tii kale ee madaxweynuhu sanadkan markii uu Turkiga tegayay uu yiri 100 sannadood hadday nagu qaadanayso madax banaanideeda kama noqonayno, oo runtii dhiirigelin weyn u ahayd caalamka in Somaliland arrinkeeda shacabku ka go'ay ay moogta dastuuriyan afti la qaaday 2002dii ahayd 98.7 Somaliland madax banaanideeda ay tahay waxaan la taaban karin. Taa runtii waata aan ka duulayna maanta. Haddaad eegto shirkii imika ugu dambeeyey 16-ka Sebtembar ka dhacay Brussels, Somaliland kamay qayb gelin, laakiin pageka labaad oo kale haddaad eegto, second, waxaa ku jirtay Soomaaliya iyo Somaliland in la kala saaray. Soomaaliya iminka heer ay marayso relief waxa la yidhaha lagu caawinayo emergency, Somalilandna leeyahay lagu caawiyo xagga developmentka. Waxaa kaloo soo raaca ugu dhowna waa Puntland oo kale oo runtii la kala saaray Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa kaloo meesha yimid runtii khibrad badan leh, caalamka xiriir badan leh, Maxamed Biixi Yunis. Runtii dee contactgiisuna isna muhiim ayay u tahay, dee kusoo kordhay qadiyadda madax banaanida ama goon iskutaagga Somaliland sida looga howlgeli lahaa. Xiriirada caalamkuna waa muhiim. Runtii waxaanan rajaynayaa isagoo qudhiisu in team adag oo khibraddeeda iyo experiencekeeda leh inuu doorto. Reform badan baan jecelahay in wasaaraddu ku socoto. Kolley de waa looga fadhiyaa runtii.
Waayahay, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, Cabdifataax Bastore, runtii Somaliland wadahadallo ay furtay waddanka Soomaaliya, wadahadalladaasi faces badan bay lahaayeen. London February baa jirtay 2012kii, Imaaraadkaa jiray oo madaxweyne hore Sheekh Shariif iyo madaxweyne Axmed Silaayo, arrimahaasoo dhan way jireen. Turkiga oo dhowr qaybood jiray, laakiin dadka qaar waxay soo noqonayaan in wadahadalladaasi barkumataal ba ay yihiin, maadaama xagga Soomaaliya aan wax damaanada la haysan oo haddaba wasiir uu ka dhawaajiyey in heshiiskii hawada uu jabiyey. Inkastoo Somaliland ay hawadeeda iyadu maamulanayso, dee aanay dowladda Soomaaliya u maamulin, haddana dee qodobadii lagu heshiiyey way wasiirkaasi wuxuu ka dhawaajiyey inaan waxba ka jirin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis wuxuu sheegay in warqad u diray. Miyaan la oran karin foostan gulla oo kale ay noqonaysaa inaynu dhaaminayno haddii ay arrimahaasi Kolliba jabayaan.
Runtii anigu fikirkaa ma qabo, sababtoo waxa dee agreement baa caalamka ku shaqeeyaa, waxbaa la kala qortaa. Tii ugu dambeysay ka warhayna waa nagii ogeyn oo tii Turkiga la tegey. Waxaa lagu heshiiyey in xafiiska Somaliland laga furo hawada, lacagtiina la kala qaybsado Soomaaliya iyo Somaliland, oo dee official ahayd. Marka Soomaaliya iyadu hadday ka baxayso, runtii waa ayaan daro, laakiin waxaa dee meesha yaala shuruucda iyo agreementada iyo waxa la kala seexday oo caalamku runtii usoo jeedo. Somaliland maadaama saad sheegtay hawadeeda maanta gacanteeda ku jirto, Ilaahay mahadi, oo cidna aanan ku maamuli karayn dekadaheedii sidaas la eg, in runtii ay iyagu maanta iyagoo toodii u taagla ay doonayaan Somaliland wax qabsatay oo hore u martay 20 sano, beacon of East Africa ay u bixiyeen nimankan Europeansku, meesha kaliya layrka ka baxayo Geeska Africa, in maanta iyagu qalaanqal ama heshiisyadii la gaaray ay burburinayaan. Marka caalamkuna runtii wuu arkaya Somaliland wax walba diyaar ba ahayd inay si nabadgelyo madax banaanideeda ay ku gaadho. Laakiin tan iminka hawadoo kale de waxay ku tusaysaa in runtii Somaliland iyadu xaggeeda wax walba ay ka go'antay, laakiin iyagu aanay muhimad badan iyo madow badan uu ku jiro. Laakiin waxay muhiimadda unay tahay go'aanka Turkiga oo kale lagu gaaray in xafiis laga sameeyo Somaliland, tii ICAO oo kale cishadii dhibad Kanada ee Qaramada Midoobay ku dhawaaqday inaan waxba laga bedelin heshiisyadii hore. Marka waxay la tahay inaan waxa ay sheegeen un ay noqonayso waxaan suuroobeyn.
Xagga beesha caalamka ka soconaya.
Xagga beesha caalamkana ka soconaya, absolutely. Adduunyada agreement waxa la yidhahdo lagu shaqeeyaa heshiisyo.
Waaye Cabdifatax, waxaan jeclahay runtii mucaawanooyinka adduunweynuhu bixiyo waad og tahay, mucaawano walba waxbaa daba socda. Isku filaanshan in waddamada Afrikaanku gaadhaan adduunkan hore u maray ma ogola baa la yidhaahdaa. Arrimo badan baa laga soo naqila, adnaguna waad la socotaa. Waxaa jirtay in Yurubiyaanku ay xagga waddooyinka kale ka caawin jiray Somaliland, laakiin tallaabooyin muuqda aana ilaa hadda runtii oo waaweyn aanay ka samaynin. Dadka qaar baa reer Somaliland waxa ay qabaan in lacag badan ay Yurubiyaanku arrimaha waddooyinka ku bixin jireen. Dowladda Somaliland siyaasadtaa ka duwan bay qaaday, in iyadu waddooyinkoodii ay dadku isu tashadaan, oo waddadii Ceergaabo hadda socoto, waddooyin badan oo Salaxley iyo Dawgacad iyo waddooyin badan baa socda. Marka maxaad u malaynaysaa inay faa'iido badan tahay tii hore ee aynu adduunka wax ka sugaynay, waxay gacanta inagu ridaan, waxay doonaan ha ahaadaan, iyo tan ay inagu isu tashanayna wax samaysaan?
Runtii faraq weyn baa udhexeeya. Iminka xukuumadihii kala dambeeyey oo kale, haddaad tii Cigaal oo kale, maxaa ahayd de wax runtii wax ma ogtahay muhiima oo ah bridge-yada la taaban karayo oo macnihii dee Somaliland oo kale, haddaad iminka eegto wadadan Berberiya Hargeysa oo kale udhaxaysa, may suuroobin, oo waxa weeye dee tii ka dambeysay Riyaalo dee horta wax wado la dhiso dee aan ognahay oo dee ama on the record ah runtii may jirin. Runtii dadkiina waxaad moodaa mar walbana hay'ada caalamiga ama dowladaha westernka oo kale wax laga sugayo, runtii aanan loo baahnayn. Tan xukuumaddu maanta ay qaaday runtii waa arrin aad u wanaagsan. Haddaan iminka eegno wadadan moogta isku xiraysa Ceergaabo iyo Burco kale, waddo muhiima oo dadku dhibaato badan runtii in doora intaasoo 40 sannadood ba iminkaan eraha dee ilaa inta Soomaaliya ama Somaliland ba xorriyadda haysatay aan loo dhaqaaqin oo la samayn ba ahayd. Laakiin iminka dadku mooda weliba xukuumaddana ku boorisay inay isku tashadaan. Tan Oodweyne iyo maxaa u dhexaysa moogta marka laga tago Berbera, wadooyin badan, tan Salaxley, dadki waxaad moodaa iminka inay soo baraago xukuumaddiina runtii wajah ama maxaa ahayd meel wanaagsan runtii in dadku aana caalamka waxba ka sugin, aan isku tashanno, saa aad sheegtaba ay runtii muhiim tahay. Waana arrin aad u wanaagsan. Weliba waxaan anigu jecelahay xukuumadda runta waxyaaba badan bay qabatay. Runta markaan aan xukuumaddii hore la soo shaqeeyey, waxaan garanaya tusaale ahaan haddaan ku siiyo Radio Hargeysa oo kale, saddex goor baa budgetka lagu daray xukuumaddii hore Riyaale, min half a million dollar, oo la yidhi waxaa la sameynaya radio wana waddanka gaadha. May dhicin. Ka kaale lacagta Burco kale waa laga bedelaya, laba goorba budgetka lagu daray, tiina may dhicin. Marka iminka waxyaabaha guulahaas oo kale, mushaarka shaqaalaha loo kordhiyey oo kale, ciidanka, iskuullada freega laga dhigay primarieska, maxaa ahaydoy madaarka berigii dhaweed la furay, runtii hawl wanaagsan oo qurux badan laga qabtay, Allahuma mustacaan. Budgetkeeni Somaliland xukuumaddii hore markay ka tagtay ahaa almost 47 million US dollar, maantana saddex laab uu noqdo, 152 milyan oo dollar maanta uu marayo. Runtii waa guulo runtii la taaban karayo, aadna ugu boorinayo. Anigan kula hadlay runtii mucaarad baan ahaa, laakiin markaan arkay xukuumaddu waxay qabanayso, runtii waxay ugu kaliftay maaha inaad wax walbana mucaarado, inaad tiraaho yes, hold on. Markaad isku compare garto weli xukuumadihii hore aan kusoo jiray, xukuumadda in la support gareeyo waxaan ay waddo wanaageedan.
Oo dee gacmaha lasqabsado.
Waayahay, aan kaa dhex galo. Runtii waxaad tiri mucaarad baan ahaa, waxaanad runtii list garaystay waxyaabaha badan ee la qabtay oo aad runtii usoo naqishay, aanad tiri waxyaabaha fikirkaygii bedelay bay ka mid ahayd. Dhinaca kale haddaan ka eegno, xisbiye mucaaradaa jira Somaliland. Haddaynu hogaamiyaashooda soo qaadano kale, iyo waxa laga yaaba inay ku doodaan in dhinacan aad se wanaagsan aad ka eegaysa, dhinaca kale ay taagan leeyihin waa la hoogo, waa la jabay oo dalku khalkhal buu ku sugan yahay. Saad aragta adigu qoladaas inay waxa adiga kuu muuqday kuwa muuqan waaye?
Wallah, horta waa ayaan daro. Horta dastuurkeena noo banaynaya dee xisbiye mucaarada waddanka saddex xisbiya jira, xisbul xaakim iyo laba xisbiye mucaarada, siduu dastuurku qorayo. Wixii sixitaana waa wax muhiima oo de waxa weeye inaad aniga maanta haddii khaladaad khaladka aan la ii sheegin, dee dhibaata igu noqonaysa. Marka ma ogaan karayo khaladka, waxa laga inaan kusii socdo. Laakiin mushkiladda meesha jirta waxa weeye, way baa jira markaad sixitaanka ama waxa toosinta aad doonaysa inaad samayso ama maogtahay dee dastuurkeena noo banaynayo. Iminka waxaa jirta qolooyin la baxay madashoo kale oo runtii wax la yaab le aniga igu noqotay. Anigoo niman karaama leh, waddanka usoo halgama, wax u qabtay, laakiin anigu hore waan usoo jeeday in waxaan jeclaa nimanka odayaasha pension loo qoro, maalin sida caalamka ka dhacda, maalintii mujaahidiinta oo kale la sameeyo, public holiday oo kale laga dhigo oo dee karaamadooda la siiyo. Laakiin dee wax dastuurka waxaan tii hore Riyaale waa waxyaabihii Dr. Gaboose Maxamed Xaashi lagu xiray, saad ka warayso, almost 6 bilood wax ka badana ku xidhnaayeen bas kheyr dastuuri. Waa tan maanta oo kale oo taagan waxa markaa hore dhacay. Marka anigu waxaan leeyahay dee groupkan odayaasha ah inay runtii ay ka waantoobaan.
Haddaynu odayaasha ka nimaadno kale, Cabdifataax, shalay oo kale waxaa jirtay odayaasha laftoodii inay hadda gifaabgaray ama arrintii iskaba taageenba. Waxay dhahaan xisbiyadii mucaaradka ahaa baanu ku wareejinay inay shir qabtaan, shir qaran, weji shirbeeleed oo kale dadka qaar laga yaabo inay u turjuntaan. Sidaa horta xisbiyada qaranku ay shirkaas oo kale hadday madashii kaba tanaasushay inayna xisbiyada qarankan u xilsaarna xisbiyadii mucaaradka ahaa.
Waa nasiib daro. Waxay waddanku xisbiye mucaarad u leeyahay, waa laga soo gudbay shirbeeleed. Shirbeeleedda waan garanaynaa, labadii kun iyo maxaa 1993-kii Boorame ayaa lagu doortay Cigaal, waa tii 97-kii sidii ku dhacday. Wixii o dhan iminkan kasoo gudbay. Maanta waxaa taagan waxa weeye xisbiye qaran. Marka qofka dee wax mucaarada ama wax toosinaya, dee xisbiyada horta dastuurka dee u banaynaya. Laakiin mid ayaa muhiima maanta inaan dib ugu noqono. Waxaan kasoo gudubnay 15 sannadood horteed. Waa runtii waxaan loo fadhiyeen shacabkuna runtii intaa way ka runtii maskax wanaagsan yihiin, waana dareemayaan waxa maogtahay dhibaatada u keenaya. Shacabkuna ma ogola. Anigu dad badan baa maraysta waddanka imika muddo 5 biloodaan ku sugnaa. Shacabka nabadgelyadoodan, xukuumadda iminka hawsha sida u wado dee waad arkaysaa, ma doonayaan ciddii ama cid kaloo afraad oo kusoo biirta saaxadda, weliba illegal ama sharciga aan waafaqsanayn, oo ah in runtii saa aad sheegaysa qoladaas oo kale waxaan doonaynaa inaan qabano shirbeeleed ama xisbiya mucaaradka oo kale aan u gudbinaynaa. Ma filay wax ku socda. Haddaan tusaalehaan soo qaato, waa kuwii mar isku dayay xitaa xisbiyada mucaaradka qudhooda inay mudaharaad qabtaan. Intii aan joogay qofna ma soo bixin. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan dadku ma doonayaan nabadgelyadooda in waxaa wanaagsan maanta loo qabanayo wax carqalad ka geliya. Marka taa qudheeda waxaan filayaa in dee hadda xaggan u wareegaan dee sidii tii hore ku feelgaroobeen ay ku feelgaroobi doonaan runtii.
Waxaan jeclahay, ambassador, inaan ku weydiiyo. Waad la socotay, waanaad ka mid ahay dowladii hore, dowlad hadda xukuumadda nimanka waad la socotay muddo dheerna siyaasadda Somaliland gudaha iyo dibadda dalkaad kala socotay. Runtii way dhici kartaa sida sheegaysa in xisbiyada mucaaradka ay door siyaasiya leeyihiin, door dastuuriya leeyihiin, toosin iyo mucaaradad leeyihiin, soo bandhigid annaga kaa wanaagsan leeyihiin. Laakiin waxaa laga yaabaa in waxaan badanaad ka sheekeynaysa wanaagga ay Somaliland qabsatay, haddii ay sidaad u sheegaysa u jiraan iyo haddii aanay uba jirinba, sida xisbiyada mucaaradka ay qabaanba, in dan Somaliland nabad ku wada noolaanayso. Laakiin hadda waxay moodaa in cari cararintii xisbiyada mucaaradka oo kale ay ka gaadhay. Waxaa lasoo noqday in guddoomiyaha xisbiga mucaaradka kale, Faysal Cali Waraabe oo kale, inkastoon saxaafadda ku baahin, laakiin sida uu dad public-ga u sheegay in hadday ku kalifto dagaal sokeeye dalka ka ridi doono oo AMISOM keeni doono, isla markaasna Fawsiya Xaaji Aadan lafteeda uu kasoo dejin doono, siduu hadalka u dhigay. Say kula muuqata adiga arrintaas?
Wallahi waa arrin very serious. Waxa weeye nin dhinac xisbi mucaarada haysta inuu runtii ama guddoomiye ka ah inuu runtii soo hadlo, horta ta ugu horreysa waxay la tahay isaga qudhiisa dee haddii arrinkaasi uu jiro, waxa weeye isaga qudhiisa den sharciga dalka, sharciba u yaalla. Dee arrinkaa hadduu jiro uu yidhi, dee sharcigan la mariyo. Nin kale maanta AMISOM baan u yeeraya ama shakhsiyaad kale oo Somaliland siyaasadeeda kasoo horjeeda kullidaa baan u yeeraya. Runtii waa ayaan daro. Waxaan kaloo jecelahay inaan sheego publica, xisbida mucaaradku Waxa weeye waa dastuuriyan, dhowr goor horena waan, laakiin Soomaalida waxay tira maroodidii takarta saaran ma arka, takaleta saaran buu arkaa. Iyo qudhooda dhaliilahoodu waxa weeye inay hoos isku eegaan. Dhaliilo badan bay leeyihiin dhexdooda, confusion badan baa ka jira xisbiyada. Waan ognahay mucaaradka maanta dhexdooda is haysta. Markaa runtii ma aha uun wixii, anigu waxaan aaminsan wixii positive xukuumadda qabatana inay sheegaan, wixii toosin u baahanna inay sheegaan, laakiin mar walba negativekan ama waxaan xuna lala soo taagan yahay ama waxba lama qaban ama ma ogtahay waddankii waxaanu keenaynaa, ma ogtahay, askar shisheeya, runtii wax shacabku runtii ay ka yeelayaanna ma aha. Iyagana waxaan leeyahay ka waantoobaan runtii.
Waayahay, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo runtii xisbiyada Somaliland ka hana qaaday ama hadda jira doorashooyinka kadib waa saddex weeyaan. Dhowaan marka laga reebo labada mucaaradka, xisbiga Kulmiye dhexdiisa ayaa runtii shirweynihii qabsanaya bisha 12aad 25keeda. Guddi qabanqaaba barnaamij jirtay, xaraarad siyaasadeed ba dhexdooda waday. Haddii aad leedahay xaggan xisbiyada mucaaradka dhaliil baa ka jirta xagga tartankooda, saad u aragta xagga xisbi xaakimka tartankiisa iyo hirdankiisa dimuqraadiga?
Wallaahi runtii ma jecla inaan kasii hordego. Shirku wuxuu dhacaya December aakhirkeeda.
Laakiin qaabkan ay u tartamayaan dimuqraadiga?
Qaabka wallahi aad bay wanaagsan tahay runtii, aad baan la dhacay, si wanaagsan waan joogay dee habeen waan maqlay runtii, dee jaraadkan waa tii miidiyaha lagu soo qoray, si wanaagsan hufan ayaa guddida dee loo soo xulay, iminka soo faaray ilaa halkay marayso. Kolley dadku mar walba happy ma noqonayaan, dee waan ogahay xisbi walba waan soo maray, xukuumad xisbiga qudhiisa dad baan kolley happy ku noqonayan sida iminka wax loo qaban qaabiye, laakiin dee in majority rules minority in lagu dhaqmo waxaa go'aanka lagu
Laakiin Cabdifatax, su'aasha gudihi waxay tahay qaabka markaad leedahay xisbiyadii mucaaradka ah dhaliil bay leeyihiin, dhinacoodii tartan kama jiro, maslada Kulmiye tartan baa isaga ka jiro qaabkan dimuqraadiga ah si
Wallahi tartan aad u wanaagsan waa Kulmiye, dhowr qof baa ku tartamaysaan ka warhayna oo deen ognahay si wanaagsan. Xukuumaddana runtii waa tii xisbiga iyo xukuumad ahaan ay kala saareen. Xukuumadda runtii may dhexgelin, waxay u deshay xisbigii golihiisii dhexe fulintiisii inay iyagu shirkooda qabsadaan si madax bannaan oon runtii interference aanan lahayn. Runtii wax aad u wanaagsan xisbiyada mucaaradkan runtii loo baahan inay ku daydaan. Sababtaan u leeyahayna waxa weeye, dee waan ogna shirweynaha soo socda oo Kulmiye ah, dee shirweynahaas waxay noqonaysaa ciddii dee loominka samaysa ama golaha dhexe ama moogta go'aanka ay ku qaataan inuu guddoomiyaha dambe 5ta sano soo socda dee ciduu noqon doona horta Allahu yaclam, laakiin si wanaagsan oo walahi hufan ayuu imika soo faar u socdaa. Laakiin xisbiyada mucaaradkan waxaan leeyahay ku daydaan. Xisbiyada mucaaradkan dhexdoodii ayaa haystaa, qaar baad maqlaysaa hebel baa hebel lagu bedelayaa ama hebel ma ogtahay uma diyaar aha maanta inuu naga saari karayo tartanka soo socdae dambe, doorashada dambe 2015-ka. Aad moodo confusion badan xitaa taageerayaashooda aad moodo in runtii aanay weygana wax u wadaan, aanay runtii aanay jeclaysan xisbiyada mucaaradka ama dhexdooda aanay ka jirin loolan ama ma ogtahay si dimuqraadiyada in loo soo doorto liidarka. Anigu waxaan ogaa, haddaan ku yara noqdo tii UCID oo kale, waa tii waxay ahayd Xasan Ciise oo kale markaa taagnaa in xisbigu la wareego, waa tii markii dambe la kala saaray oo la yiri guddoomiyaha iyo musharaxa. Runtii anigu waxaan ahaa afartii xubnood markaa iska casilay, waxaan ahaa shadow foreign secretary ayaan u ahaa, wasiirka arrimaha dibadda ee markaa UCID u qaabilsanaa muddo 3 bilood markuu dhadhawaada. Markaan arkay runtii meeshii wax ay jiraan wax loogu yeero af Ingiriisiga monopoly ama shakhsi uu doonayo inuu wixii o dhan maroorsado, runtii aad baan runtii Lahaansho qofeed ama sheegasho qofeed ama ay leeyihiin xisbiyadiina hore o dhan.
Lahaanshaha qofeed.
Hada goor waxaad moodaa anaa xisbigale, anaa ku tacbay, anaa waxaan geliyey. Marka waxaan leeyahay taa laga koro. Xisbigu waa xisbi qaran, beelaha Somaliland dhan inuu ku jiraana waa muhiim. Laga wada arko shaashadda, aanay noqon shakhsiyaad ama group gooni xisbi ay leeyihiin ama hajaagareeyeen ama iyagu danahooda gaarka ay ku fulsanay, aanay noqon marnaba, ay noqon xisbi qaran oo beel walba Somaliland ka muuqato.
Cabdifatax, waxaan jecelahay shuruucda caalamiga wada socotaa. Waddanka Britain baad degan tahay, boqortooyada Ingiriiska oo ka mid ah wadamada ugu guunsan xagga shuruucda adduunka runtii iyo qaababka siyaasiga ahba. Siyaasaddan oo lagu tartamaayo waxa weeyaan waddanka Britain wuxuu ka mid yahay wadamada runtii sida weyn dimuqraadiyadda uga soo fooftay. Saad u aragta haddaynu kelmadan ugu dambaysa xagga mucaaradkaa weydiiyo arrimaha shakhsiga ah oo kale, xisbiga UCID oo kale ka tirsanaan jirtay baad ka dhawaajisay, haddaynu mar kale ku noqono iyadoo barnaamijkeenu uu yahay uun runtii xog tibaaxeed ahaan, arrimaha shakhsi weerarka oo kale oo laga yaaba in maaragtay waxaa ka mid ah hadaladii guddoomiyaha xisbiga UCID Axmed Siilaanyo, madaxweynaha waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo dhaar ku maray inaan Somaliland ba aanu maaragtay ka dhadhacsanayn.
Halka de bilcakskeedana halkan uu leeyahay AMISOM baan keenaya iyo Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan. Marka dhaliilaha shakhsiga ah ee ama hogaanka qofka loo jeedinayo, xaggay siyaasadda kaga jirtaa doorka siyaasiga?
Wallaahi meelna caalamka kama jirto. Saan siyaasadda caalamka ka warhayna, waxay ugu yeeraan waxyaabahaas oo kale below the belt, siyaasad ka hooseysa suunka hoostiisa. Marka waa waxyaaba disgusting runtii. Qof siyaasina inaad shakhs weerarto maaha, waa inaad shakhsiga waa mas-uul qaran, waa inaad sheegtaa maamulkiisa hadduu xun yahay ama dhaliila leeyahay aad soo bandhigtaa. Laakiin shakhsi caay iyo moogtay ama beel caay runtii wax laga koro loo baahan yahay. Caalamka siyaasadiisuna saa uma shaqeyso. Iyagana waxaan ku boorinaya inay ka waantoobaan runtii, aanay noqon shakhsiyaadka ku moogtahay suntuubay inay had iyo goor shakhsi ama xukuumadda ka tirsan ama madaxweynaha noqda. Madaxweynaha of course waxa weeye waa chief of staffkii, waa madaxweynihii qaranka. Qofku ama xukuumaddu dhaliil mar walba yeelanaysa, xukuumadda adduunka dhaliil lahayn ma jirto, laakiin si asluub leh oo dastuuriyana in loo maro, aan shakhsi weerar ahayn, aan group weerar ahayn, aan beel weerar, beel aan la weeranayn, leeyahay beel hebel ba waxaan samaynaysaa, in laga koro. Waxaan xasuustaa doorashada markii ku fail garoobay oday John Smith la oran jiray oo ka horreeyay Tony Blair, in runtii markii uu arkay shacbiyad badan golihiisii dhexe xisbiga Labourka inaanu haysan ayuu iscasilay. Neil Kinnock ayaa ka horreeya, Welsh, nin Welsh ahaa, doorashadii buu galay. Doorashadii markii uu ku fail garoobay markii buu resign gareeyay. Marka anigu waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradku ha bartaan. Rag iminka waxaad arkaysaa laba goor ama saddex goor isku soo taagay oo fail garoobay oo haddana xisbigan weli guddoomiye ahay. Marka waxaan leeyahay caalamku marka u horeysa doorashaad gasho, haddaad kusoo bixi weydo, wuu resign garay qofka, isagoo eegaya dantii guud, taageerayaashiisii eegaya, maxaa ahayd oo xisbigii si u safe garayn lahaa, inay igu qudhood bal dib isku eegaanoo nimankan imsa goor bay tartaman, waa inay yidhaahaan warniyaho holdan, qof iga wanaagsan baa meeshan jira oo waxaan wadi karaya ama xisbigii chance kusoo baxa siin karaya. Marka ha ka waantoomaan bale waxyaabaha below the belt siyaasadda ah ama politicska noocaas.
Waay, inagoo barnaamijka runtiisa gabagabadiisa ku jirnaa, Ambassador Cabdifataax, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo arrin yaroo kaftan ah oo runtii arrimaha dibadda aad in badan ka hadli jirtay xilligii Maxaa Cabdilaahi Cumar oo wasiirka ahaana aad baad u dheeli jirtay runtii. Dowladdii Daahir ka tirsanayd, aad ambasadorka Ireland ugu magacaabay, weliba dad ragga aadka ugu dhow ilaa intii aad cashishay ka hor aad ahayd. Ma la oran karaa maadaama xisbiga Kulmiye berigaad aad isu hayseen in isbeddel badani dhacayo, ma idinkaa isbedelay mise Kulmiye laftiisa isbedelay? Waayo rag badan oo aad xukuumaddina ka wadsan sida siyaasiga weyne Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirkan magaalada imika ah, adiga rag badan baa hadda waxaa laga yaabaa in adiguna imika aad u maxaa isbedelay halkaa ka sheegi kartaa?
Runtii wax badan baa isbedelay. Iminka haddaad eegto xukuumaddeena maanta jirta, waxaad moodaa qolooyinkii Udub inay maanta waad moodaa inay aad usoo galeen, weliba intan dambe madaxweynuhu reshuffleka uu sameeyey ama isku shaandhaynta, rag badan oo mucaarada oo runtii aad extreme u ahaa, aniga oo runtii aan runtii oran karayo madaxweynuhu dhiirigelin buu sameeyey, aanu xisbi ama dowlad ka horreysay kama may dhicin. Iminka waxaad arkaysa waxyaabaha dhaca isbeddelka ah, nin xisbi kale ka tirsan sida wasiirka daakhiliga oo kale in uu soo galo, rag Udub ka tirsanaa, rag xisbiyo kale ka tirsanaa, UCID oo kale in maanta xukuumadda ku jiraan. Runtii taasina waxay noqonaysaa wax lagu farxo, Kulmiyana runtii sumcad wanaagsan uu ku helayo oo cid ka horreysa madaxweynayaasha ka horreeya aanay ku dhiiran. Dad badani anigan kula hadlaya, madaxweynuhu arrinka ugu weyn ee bedelay waxay ahayd madaxweyne markii shirkii lana yiri kama qayb galayno dhacaya May 7deedii sanadkan, oo ahayd uu yidhi shacabkaygan la soo tashanaya. Dad badan oo runtii mucaaradana aad bay arrinkaas u bedelay. Waxay tustay madaxweyne markii labada goor halkaa madaar ka baxayay uu yidhi 100 sannadood hadday nagu qaadanayso qadiyadeena cidna uma daba joogsanayno. Wax badan ayaa isbedelay runtii. Marka waxaan leeyahay waa siyaasad saaxadda cusub. Beriga hore Kulmiya waxaa lagu xaman jiray, ma ogtahay, xukunka markay la wareegeen, maxaa ahayd, dad badan intii xukuumadihii hore la soo shaqayn jiray oo kale dibadda hala dhigo. Laakiin maanta waxaa arkaysaa inay opposite-kii tahay, kuwo xisbiyo ku jira oo mucaarada in maanta wasiira laga dhigay ama xilaal qaran loo dhiibayo. Taasina waa runtii waxay tahay wax lagu daydo, xisbiyada mucaarada qudhooda inay ku daydaan ay tahay.
Waayahay, gabagabadii barnaamijkeena, runtii rajaad ka muujisay siyaasadda arrimaha dibadda oo runtii uu garwadeen ka yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Maxamed Biixi Yunis. Runtii mustaqbal dheerna Somaliland waa u yaalaa oo waa u bannaan yahay, xagga gudahana rajo badan baad ka muujisay. Maxaad is leedahay sanadku dhammaad buu ku dhow yahay, sanad cusub baa soo socda, ciddii Ilaahay gaadhsiiya calafsiiyo, mustaqbalka Somaliland arrimaha dibadda iyo arrimaha guduhu waa sidee bay kula tahay?
Walahi mustaqbalkiisa aad bay wanaagsan yahay. Arrimaha dibadda waxa weeye rajo wanaagsan baa jira iyo diilo badan baa jirta, wafuud badan baa imanaysa imanka waddanka oo runta arrimaha ictiraaf raadinta ama developmentka mashaariicda waddanka wax ka qabanaysa. Imanka waxaan ognahay shirkado badan inay soo socdaan. Maxaa ahayd, iyo diilo aad u wanaagsan ayaa runtii jirta. Marka anigu waxaan usoo jeedinayaa, runtii jecelahay shacabkan number one inaan runtii aynu ku moogta fara adeegno nabadgelyadeena bari ilaa galbeed, midnimada inaan ka shaqeyno, in xukuumadda lala shaqeeyo, maxaa ahayd, in dadka wada shaqeynta xisbiyada mucaaradka iyo aan baranno iyo xukuumadda, iyadoon ma ogtahay dana gaara aan loo lahayn ama hebel ku weerar. Tusaale ahaan bana maku siin karaya cishadii dhawada madasha markii u horreysay qoladan la baxay ay furteen, caalamku iyaguma oga dadku hebel iyo hebel, hay-adahan waddanka jooga, jaraa'idkan waddanka soo baxay, miidiyaha dad baa u qaabilsan oo u turjumaa. Isla markiiba alert ayaa la gelay hay-adihii caalamka ee Somaliland joogay, madaarka ayaa lagu shiray. Waxaa laga yaaba dad badan inaanay ogeyn. Marka dhibaatada ay keeni karayso marka la yidhaaho group cusub baa samaysa, weliba shakhsiyaad la garanayo oo taariikh waddanka ku lahaa, la yidhaaho waxaasay samaynaya, ama urur dee sharciga aan dastuurka waafaqsanayn baa la sameynaya, ama hanjabaad TV-ga lala yimaado, dhaawac weyn baa caalamka noo geysanaysa. Marka waxaan leeyahay nimankan odayaasha iyo kuwa kale doonaya inay sameeyaan oo kale inay ka fekeraan danta guud ee Somaliland. War dadkan meesha idinla jooga hay-adahaad moodaysaan ma jaraa'id walba waa loo turjumaya, waa loo gudbinaya, waxaasaa jira waxaas. Marka waxa uu dhibaata ayay Somaliland u keenaysaa. Inay ka fekeraan dadku ama dadkan doonaya waxaan ay sameeyaan aanay eegin danahooda gaarka, eegan danta guud ee caalamka ah. Waxaan kaloo doonayaa, adoo iga raalliya, runtii inaan halkan madaxweynaha marwada qaaliga ah runtii aan usoo mariyo salaan aada u ballaaran, xukuumadda, golayaasha qaranka, shacabka Somaliland guda iyo dibadba, suxufiyiinta adigu aad ugu horeyso, Khadar Xasan Cali Gaas oo runtii TV-ga qudhiisa aad wax weyn uga bedelay, hadduu noqdo imageka shaashadda, hadduu noqdo dib u habeen badan lagu sameeyey TV-ga. Saan horeba kuu sheegay, waa markii u horreysay TV Somaliland oo qaranku leeyahay dibadda u baxa. Xukuumado hore aad baa la iskugu dayi jiray, laakiin marna kumay guulaysan. Aad baan xukuumadda taa iyo madaxweynaha runtii ugu mahad celinayaa, iyo shakhsiyaadka hormoodka ka ah, Khadar, adiga iyo ragga kale kula shaqeynaya iyo hablaha kale idan la shaqeynaya TV qaranka, adigoo sida heeganka aad ugu tihiin inaad barnaamijyo qurux badan oo caalamka shacabka Somaliland usoo bandhigtaan. Waxaan kaloo mahad celinaya wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali, wasiiradda waxbarashada Samsam oo runtii iyadan wax weyn qabatay xagga waxbarashada, wax weyn oo la taaban karayo, carruurtan iskuullada laga daayay. Waxaan xasuustaa xukuumaddii hore, xukuumadda aan kasoo shaqayn jiray, 1000 macallin ayaa ahayn. Maantuna macallimiinta Somaliland 4200 bay mareen. Runtii waa guul la taaban karaya oo dee waxa soo kordhay Somaliland ay tahay. Intaasoo jaamacadood baa bil walba dhalinyarada inay kasoo baxayaan, secondaryada sidaas le, wixii o dhan ba labalaabmay. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo runtii. Aadna shacabkan u salaamaya, idinkoo runtii TV qaranka iyo bahda saxaafadda Somaliland aad baan usoo dhaweynaya, runtii aad baan u salaamaya.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdifataax Saciid Axmed. Aad baan kugu mahad celinaya barnaamijkan iyo waqtigaagan.
Thank you.
Intaa waxaa ku dhan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku wareysanayay Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed oo hore u ahaan jiray ambasadorkii Somaliland u fadhiyey waddankaasi Ireland, islamarkaasna si weyn ula socda siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Somaliland, muddooyinkii ugu dambeeyeyna dalka ku sugnaa. Waxaana ka wareysanayey arrimaha gudaha iyo dibaddaba ee xiliyadan ugu dambeeyey waddanka uu maraayo. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey anigoo ah Muniir Axmed Cigaal oo idiina soo saaray, iyo dhinaca kamarada oo ah Cawil Cabdikaahin. Intaynu mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor.